Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur, caawa waxaan u imid barnaamijkan Hanoolaato in aan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan ilaa saddexda samaafaro aan aaminsannahay oo mid aan isku raacno inay dowlad dhala doonin, mid diinta Islaamka ama dastuurka dowladda ama tan qabiilka. Markaa saddex sharci ma soconayso. Markaan idin fisiro saddexda samaafaro, qofka Soomaaliga ah markuu dembi galo diintii in lagu qaado ma ogolo, dastuurkiina ma ogolo, tii qabiilkana ma ogolo. Ama qabiilka u ogolaanaya diinta u diidaa, ama diinta u ogolaanaya qabiilka u diidaa, ama dastuurka u diidaa dastuurka. Marka saddexdan haddaan Soomaali nahay waa inaan mid isku raacnaa. Marka su-aashan waxaan u dirayaa khaasatan dowladda ama shacabka ama dadka dastuurka ku howlan ama warfaafinta. Adigoo baabuur wadid, hebelow, saddex samaafara gariina ku furmay, kee maraysaa? Kii qabiilkaa, kii kutubka qur'aankaa, kii dastuurkaa? Marka jawaabta waxaan ka sugaa ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha noolaato.